Waxaan u warramayaa oo feedback ka siinaya Warsangeli meelay joogaanba waxaa Laascaanood ka dhacay. Warsangeli intuu qaldaba ayaa iska fara badan. Waxaynu isnii tolkiinu hiiliya, laakiin dad aan tol u noo ahayn oo aan ahayn innagaba oo aan inooba aqoon inaynu dad nahay baynu u tagnay, afka ka gallay. Waanu saameyn wax aanu ogeyn baa meesha ka soo baxay oo ah inaanayba u haysanba inuu Warsangeli dad yahayba. Waxaan ugu baqayaa marka ugu horreysaba qabaa'ilka halkaa tegay, Nuux Cumar, Beyduur, Gahowaslabe, waxa halkaa Ceergaaba mandaqadaa degan oo dhan kulliga, Dubays ilaa bahalkii Xuseen Ciise, kulligii dadka halkaa degan say u dhan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa reerkaasu waxa ay ka qabaanba Warsangeli wax jiraba ma aha. Aadan Siciid kulli isku dara, hay kala reebin. Xataa waxay gaadheen inay sida carruurta inoo qaybiyaan, inoo ku qaybiyaan say doonaan. Waxay yidhahdeen xataa intaa xaquma lihin, intii laynoo ku heshiinay waa diideen, waa ka noqdeen. Waxay yidhahdeen dhowr iyo 20 baad leedihiin. Islaantii la odhan jiray Ina Biindhe iyo ninkii la odhan jiray bahalkii muxuu ahaa Badhama Xidhe oo Xasan Sheikh watoon baa waxaana idinku sameeyey intooda badanna, iyo odaygii nacaska ahaa oo isna ahaa garaadkii reer Faatax iyo ina Cali Garaad iyo timamkaas oo dhan one group bay noqdeen. Waxay noqdeen kuwa blackmailing ku sameynaya Warsangeli, waana ku sameeyeen, waana baabi'iyeen reeraheenii halkaa ay ka tegey, qabiil qabiiladii u tegey na waxayna ka dhigeen waxaan jirin iyo dad xashiish ah oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn bayna ka dhigeen. Siday xataa ula macaamilayaan dadkeena, carruurta ulama macaamisho dadka qof weyn, dadka odayaalaha baa meesha sharafkii lagaga qaaday oo karaamadii laga qaaday oo cid walba laga qaaday. Waa kulligeen seen u dhannahay. Waxaan ugu baaqayaa waxa meeshaa tegay oo dhan kala noqda, ka baxa dhulkooda, uga baxa, kana taga dhulkiina ku noqda. Waxaa ku noqda dhulkiinii. Cidayna wax ku darsana maynu waayin, cid ina ixtiraamaysa waa cidda ka badan. Waxaynu mashaateenna waynu soo aragnay. Waxa aynu ku darsanaynaa waa Isaaq, xuquuqdeena ku qaadanaynaa iyo mandaqadeenna iyo jiritaankeena halkaasaynu ku qaadanaynaa. Ka baxa Dhulbahante iyo qurunkiisa. Waxaan sharaf lahayn oo karaamo lahayn oon dad ahayn baa meesha ka soo baxay. Yacni waxay maqleen waa waxaan waxba ahaan jirin. Waxay maqleen dowlad baa noqoteen, Xasan baa ictiraafay. Waa kaasi Xasan, ictiraafka Xasan caana kaga soo caba. Waan arki doonaa meesha dila gaadho. Annaguna Warsangeli haddaan nahay dhowr nin haddaan xataa waxba marka aan Isaaq ku biirno, Warsangeli meel buu u bayray. Waxa allaale xataa kuwa aad kaxaysateen wax allaale waxay noqonayaan ma jirto, sababtoo ah meel baan u bayrnay, adeer qabiil meel baan ku biirnay, Somaliland baanu ka mid noqonay. Sidaan u dhannahay Somaliland baan ka noqonay. Waxaa weeyaan waana kirbaash Dhulbahante aan idinku kirbaashidino, waana arki doontaan waxa dhici doonaa. Sababtoo waxa weeyaan haddaadna quursateen, annaga wada quursanaynaa. Haddaad istiraahdeen maanta waa kala joogsan yihiin, ka faa'iidaysta, annagoo israacsan baa hadda Somaliland wada gelaynaa, Somaliland baan ku biiraynaa, halkaasaa raalli ku ahaanaysaa. Dhulbahantooda meeshaa u kici lahaydeen idinkaa, bal annagoo idin ixtiraamayna oo aad tihiin reer Hawd, reer Etoobiyaan wax ku darsanay baanu isku aamusnay, ku aamusnay oo aanu afka iska xidhnay oo aanu marna oran weynay war dadkan Soomaaliba maaha, waa reer Ethiopian ayaanu oran, ayaanu ka xishoonay inaanu nidhaahno. Idinkuna wax walba waad nagula kacdeen, wax walba waad nagula kacdeen. Odayaal haddaad tihiin, haddaad tihiin garaadadiina, haddaad tihiin siyaasiyiintiina, caayada ka daran, cid walba waa caayadeen. Siyaasiyiinta iyada xataa caayaysa. Waxaad gunnimo inaad guntihiina saasaa caddaynaysaa, sababtoo ah wey hiil baanu idinku nimi inaanu idiin hiilino, laakiin dee waxaan loo hiilin jirin baa tihiin. Hadda waxa weeyaan waxay tahayna waa arki doontaan, waynu isbaran doonaa. Dhulkayagana xaaraan bay idinka tahay inaad timaadaan, waxaana ka timaadaan shaqana kuma lihidin. Meeshaad qabanaysaan haddaa Majeerteen u geli lahaydeen iyo haddaa Isaaqa kusoo biiri lahaydeen iyo haddii Xasan halkaa uu idinku hayn lahaa dhowrkaa tuulo aad leedihiin idinku hayn lahaa, idinkaa idin taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta waa isbaranay.
Tolnimo baan moodayni, tolnimo ma jirto. Tol baa ma tihidin, wax wax lagu darsano ma tihin, tollena ma tihin. Waxaan ugu baaqayaa dadka halkaa ka jooga, inta caada qaataha maaha, intiina kale ka baxa meesha. Warbal intii aan odayadu soo xuleen, xataa odayadu soo xuleen, qabaa'il ka soo xuleen, intay diideenba iyagu suuqa ka qoranayaan, sidii berigii Hargeysa ay u qoran jireen bay inuu ka qoranayaan. Ilaah baynu ku dhaashay nimankaas waxay ku saxayaan. Odayaashii qabaa'ilka waxoodii soo xushay bay intay ka qaadeen bay waxay ka soo xuranayaan, suuqa ka soo urursanayaan. Waxaana waxa wataa habartaa xun oo ina fadhiye iyo ninkaa la yidhaahdo Barnama Xidhe baa wata, iyo intaa wasiirada ah oo la socota oo federaalka Xasan u khadaamta u ah, oo kursi jacayl meel walba uu ka tuuray, uu kursi shar ka tuuray inay soo noqdaan keliya. Waad soo noqon doontaan haddaan rabto, waad soo noqonaysaa, laakiin xagaad ku soo noqonaysaa? Cid doon doonto carro Warsangeli iman kartaana ma jirto. Waadna arki doontaan kuwiina halkaa sameeyey waxaad samaynaysiin, waa laydin arkaa. Hadda way midna waa idiin sheegaya, cararan waxaa la annagu Dhulbahante waa kala tagnay, Dhulbahante iyo Warsangeli way kala tageen, no more. Cuqaashii odayaashii halkaa ka qaylinayay ayaa naga saxsanaa oo naga xaq ahaa. Iyagu inkastoo ay Puntland wataan, anaguna Puntland ma wadano, Somaliland baanu wadanaa. Waxa weeyaan Somaliland waxaan leenahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil, nin Xumar baanahay. Waxaan ila soo xidhiidha telefoonkayga waa taqaan. Niman Nuux Cumarina waa jooga, idinla joogaan. Nuux Cumar waa Kenya, waa idinkeena. Xilgaaba nabad baynu ku soo dhaqaynaa, nabad baynu ku degaynaa, waa soo ceshanaynaa, heshiis baynu gelaynaa, dhinacii dowladdiinana waa ku biiraynaa, waynu kusoo biiraynaa, waxbaynu ku heshiinaynaa, dhaqan iyo confederation baynu samaysanaynaa ina ka dhexeeya idinka iyo annaga. Waan la isku xadgudbi karin, waan la isku soo qaldami karin baynu samaysanaynaa. Magaalada intaan leenahay annagaa leh, intaan leedihin annaga idinkaa leh, saasaynu samaynaa. Marka waxaan idin oran lahaa Warsangeli wixii jooga Laascaanood deg deg uga baxa, ka baxa dhulkooda, uga taga dhulkooda. Hadday Xasan Sheikh yidhaahdeen waa fadilan yahay oo Xasan Sheikh berituu dhacayaa, berituu tegayaa, Dhulbahanta oo berituu iska tegaya Xasan Sheikh. Meeshaad qaban lahaydeen iyo ciddaad raaci lahaydeen dee idinka idin taha, anugu shaqa kuma lihin. Annaga tolnimana hanaga sugina, wanaagna hanaga sugina, ehelnimana hanaga sugina. Dhulbahante wax allaale waxaynu isku nahay oo dambe ma jirto, ehel dambe aanu nahayna ma jirto. Waxaad tihiin dadka aanu aragnay oo kula kacay dadka yagii waxaa iyo sidii aanu nahay, carruur yar oo suuqa laga soo urursaday inaanu nahay baad noola macaamisheen. Waa qiimo weyn odayaasheedii, dadka iyagii baa qiimo weynay, waxba waa noo qiimo weyn. Annagana hadda wax inaanu qiimo leenahay haddaan idin tusaynaa, hadda ayaan idin tusaynaa inaanu qiimo leenahay. Laasqoray iyo dhulkayaga iyo manaadiqayaga midna iman maysaan, nin idin keeni karaana ma jiro. Qabaalka iyagoo dhan haddaanu heshiinaynaa. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Maxamuud Ismaaciil, Siciid Bidaar, inaad u tagtid qabaa'ilka kale, u wada tag, soo ururi, shirka u qabtaa, Somaliland ku biiraa. Laakiin sida dadka markaad ku biirayso, dadka sharci yaqaanka ah ha ka tegina, waa in waxaa dad aqoon leh ayna noqdaan, inay noqdaan ilaa dubayskeena, ilaa iyo Alan Siciidkeena, ilaa kuwa kale oo buurta degan. Kulli waynan halkaa u baydhnaa, isaga baydhnaa, ka baydhnaa xuduudka aynu la yeelan doono Puntlandna. Wuxuu noqonayaa baashi Boosaaso, airportka Boosaaso ku yaala innagaa le, waa deegaankeena. Waxaas oo dhan waynu ka shaqaysanaynaa, waynu meel baynu dhigaynaa, waynu ka goynaynaa inta kale Soomaaliya waa ka go'aynaa. Hooyadooda iyo Soomaalidooda hooseen. Soomaalida annaga naga tumanaysa oo mar walba karaamadeeda waxay yeelaysaa oo hadda nagu soo duulaysa. Hooyadeen hooseen dan iyo muraad ha ka gelina, shaqaystaan leeyahay. Aadan Siciid iyo Nuux Cumar iyo wixii meeshaa degan, Ceergaaba, Dubays, maxay ahayd, Xingalool, maxay ahayd, yani inta mandiqada degan oo aad uma kala qaqaaniin, isu taga, shir qabta, shir weyne inoo qabta, shirkana qaraar ka soo saara aynu ku biirayno Hargeysa. Puntland ku biiri mayno, Puntland ma rabno. Puntland waa dhoqorjaa kale oo wasakha oo aan sharaf lahayn. Madaxda Puntland tolla maaha, ehella maaha.
Waxooda oo dhan Harti waxa la yidhahdaa meesha ma jiro. Innaga waxaynu Warsangeli baa layna yidhahdaa. Danteenna aynu gaar u raacaynaa, dan kalena uma soconno. Sidaas aynoo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.